Soomaaliyeed ay dhegaysato oo xaqiiqa sheegga ah oo dulmanaha iyo maskiinka la jira. Waxaan kaloo baaq u dirahayaa Muuse Biixi. Muusow, horeyna waa kula taliyay, haddana waa kula talinayaa. Muusow, dadka islaamka waa bisha Rajab waxa lagu jiraa, ha isku dhammaynin adiga oo muddo kororsi raadinaya. Dembiga halkaas ka dhacay waxay la tahay inuusan meellaan dhacayn. Dabka ka socda waxaa la yaabka leh Saleebaan Maxamuud Aadan oo guurtada xukuma oo 100 jira oo la darisa beelaha Dhulbahante oo hadda xaqdarrada loogu duulay. Saleebaan Maxamuud Aadanow, adoo 100 jira dadkaa dariska la ahayd iyo colaadaad hurisay iyo bisha Rajaboo lagu jira, berri ama saa dambe midkoodaad dhiman doontaa oo wadna xanuun kugu dhacayaa, sababtoo ah da'daas markuu qofku joogo wadna xanuun iyo geeri ma huro. 100 ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cimrigeedu waa 60. Haddaad maanta ina abtigaa iyo ina adeerkaa inta aad nin aad kursi u kordhinaysid adoo gurya dhisanaya, gooraad calfan doontidna aan la ogeyn, waa nasiib darro, waa aakhara la'aan, waa cadaab lugahaga ku raadso. Inankaahin waa la mid, Maxamuud Xaashi waa la mid. Waxaan leeyahay marka dagaalka aad ka waddaan Laascaanood oo hadba aad meel ku sheegaysaan adinkoo ku raadsanahaya gaalo, mar walba kaga raadsanahaya ictiraaf oo aad leedihiin Etoobiyaan daafacnaa, oo jarankiinna u leeyahay oo uu leeyahay wax laga xumaado waxa ah madaxweyne dhan oo dad mas-uul u ah inuu inta been sheego uu yidhaahdo, oo wixii Axmed Khaliif xildhibaanku u sheegay uu yidhaahdo salaadiintii waa heshinay, gogol baan Yagoori ka dhigaynaa ee Dhulbahanti duulaankuma ahan Berbera, Hargeysa iyo Burco. Waxaan leeyahay marka baaqaan u dirayaa waxay tahay, Muuse iska qabta, Somaliland burburi, aqoonsigeedii burburi, ictiraafkeedii rabi, asaga oo u shaqaynhayo ku shaqaynahaya caqliga Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle Geerisa iyo Lughaya iyo Ceelgaal baa lagu baktiyahaya oo helkiis ku baktiyahaya. Wuxuu kaloo ku baktiyahaya oo Cafar la wareegtay dhulkii Garbaciise oo ay deganaayeen baa lala wareegay. Hadduu wax qabanayo riya hadday daba leeyihiin baa laga tooday ku qabsan lahaayeen. Muusow, waxaan ku leeyahay kugu soo noqonayaa, ka joog, eebaha uga tegin dadka kan, ha kala gelinin dagaal 100 sano socda. Eedda aad ummadaha dagaalka aan ku jirin, hadday Puntland tahay iyo hadday tahay Ogaadeen iyo hadday tahay Leelkase, oo aad leedahay Daarood baa soo duulay, adoo Garxajis kaga raadinahaya, ma garatay? Adoo Garxajis kaga raadinahaya inaad iska jeedisid, oo haddaad helaysa heli lahayd Garxajis inay Daarood ay weeraraan. Waxaa nasiib daraa Warsangeli oo la degan waa fiirsanaya, garaadkiisiina waa kula jooga. Garaad, waxaan ku leeyahay raac garaadada. Muusow, waxaad rabtaa inaad adoo beelah aad beel kale canshuur inta ka qaato dhulkeedii aad qaadatid. Horay baad waxaad u qaadatay Caynaba ka huleele Hagar Aadankii ka hobalaynji soo ma ahayn? Caynaba iyo goorada aad leedahay ayagaa deganaa, ma garatay? Taas ayaad ku migtay, indho badan baad soo jeedisay oo aad ku soo jeedisay beesha Reer Isxaaq. Beesha Reer Isxaaq dad wanaagsan weeye, shacab wanaagsan weeye, dad colaadeed ma ahan. Balaayaa goradda Ilaahay u gashay maamulkaaga iyo inta xun oo kula talisa oo hurisa cabta dhiigga dadka. Muushow, kuma noolaan kartid dadka wada dhashay. Galbeed baad ka timid oo beero qudataa tahay, galbeed baad ka timid. Halyeyga ina Cigaal baa meeshan ka baxay. Hadduu maanta noolaan lahaa waxaasu ma dhaceen. Caqli baa talin lahaa, caqli baa talin lahaa. Naagti waxay tihi lugta tanay ninba markuu qaad. Somaliland waa dadka jooga waa dad shacab ah oo wanaagsan oo garasho leh. Gabdhaha jifadaa u tahoo qaylinhayo, ololeynhayo, aad leedahay hadla oo xildhibaanada xataa la hadlahaya, gabdhihiina dagaal baad gelisay. Gabdhihii wargoormaa waxgaradkii beesha Reer Isxaaq saa noqday? Wargoormaa aqoontoodii noqotay? Muusow, colaadaanu mid adaa eebada tan dhigay Fallaar sun leh baa taagtay. Guryaha aad duminaysid waa loo jeedaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haddaad u qabto inaad waxlayso, waxtar bay u tahay. Dad badan oo hurday bay kicisay. Idaacadaha waxaan leeyahay tabiya sidii Yuusuf Cabdi Cali Tuke karibina loogu xukumo Maraykan Muuse u dacweeyey. Waa nabsiga nafsigiis, waa waktiga waktigiisii kale. Muuse meesha Yuusuf Tuke u tagay aad ku ogaatay baa lagu ogaanaya. Xabaalaha tirsada inta qof hoo dhigatay ha la qoro, warbaahintu kayd ha samayso, ummadda dhexdhexaad bay u tahay wax hore iyo wax dambaba. Waxaan u jeedinayaa marka baaqaas salaadiinta ka falceliyey hadalkii waxishinimada lahaa oo haddana mid ka sii xun loogu daray. Wuxuu yidhi ninka la yidhaha Buurmadow, wuxuu ku tilmaamay Muuse Bixi madaxweynena uma qalma buu yidhi. Waana wax jiri dadkii wax odhan lahaa oo ummadda wax kala dhihi lahaa waa horuu waddanka ka cayrsay, sida Boqor Buurmadow oo kale oo abtiyaasha ay yihiin oo asaga keliya uu ku filan yahay. Yuu ciidan intuu diray buxii aagga biyuusan soo gelin. War ninkaas miyaa nabad raba? War ninkaas kursigii iyo doorashadii uu Saleebaan Maxamuud Aadan ugu daray baa waxaan dhashay qaadkii qabyaaladda ahaa oo la rabay in beelu beel canshuur ka qaado ay ku dulgadato oo dhiiggeeda miirato bay arrintaanu ka kacday. Dadka xaqa ka hadla waad u jeedaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliyeed waxaan odhanahayaa Xasan Shiikhow, waa maamulkaagii, waxay ahayd inaad ka hadasho taangiyada iyo madaafiicda goobta ee dac 30 ku jiro oo mac 30 ku jiro, 85 ku jiro, oo aadan haysan adigoo sharciyaddii madaxweynenimo haysta iyo taangiyada Ismaaciil kaanay meesha ay ka hadleen inta dabageshid ha la soo caddeeyo. Sida maamulka kano Soomaaliya cunaqabatayn baa saarnayd, adigay kaa qaadaysaa. Dabagal, Amnesty International u dir, qolyaha xuquuqisaanka u dir, adiguna ka hadal. Taangiyada tan shacabka iyo guryaha iyo maatada lagu garaacayo reer reer dhammaynaysa waa hawsar dac 30 waxa lagu garaacaya. Xasan Shiikhow, ma haysatid, Farmaajo lama siin intii madaxweyne Soomaaliya dowladda soo siisay waa la yaqaan, waa Jabuuti. Inaad maxkamad la fuushid oo tiraahdid sababta anoo madaxweyne baresidentihii Soomaaliya hubka aan laysiin, see beel ka tirsan beelaha aad u siiseen oo aan dowlad ahayn oo maamul ah oo qoysa oo aan cid kale oo Samaroon aysan gacanta ku hayn, oo Dhulbahanta uusan gacanta ku hayn intii la joogtay, oo Warsangeli ku hayn, oo hal beela gacanta laga saaray oo xasuuq isirnimo uu ka socdo. Waxaa ka socda waxaa loo arkahayaa xasuuq isirnimo oo la rabo dhulka in la qaato, dadkiisa la dhammeeyo. Mana dhacayso. Dhulbahantana dagaal looma sheego, professional bay u yihiin, professional bay u yihiin. Ma garatay? Gabdhihii baa dagaalamaya. Muusow, adaa kiciyey eebadaas meeshay ku hari lahayd baa la rabaa, iyo shanta taliye oo kula socda inuu maantay taliyahaagii ciidanka Nuuxtaana yidhaahdo kooxa mitida baanu la dagaalamayna, waxbay fogaysi annagoo Etoobiya iyo Jabuuti ka difaacaysa. Waxaa caddaatay Faranji inaad u shaqaynaysid, waxaa caddaatay inaad dadka u leynaysid aqoonsi aad Ismaaciil Cumar Geelle ka beesisanayso, ka qaadanaysid, inaad u leynaysid dadka. Ismaaciil waa la og yahay beeshaan ay ka soo jeedaan, beesha Dhulbahantee Daarood, inuu dagaal ka dhexeeyo caalamka o dhan baa laga ogyahay. Ma garatay? Ha rido, laakiin awooddaada madaxweynenimo Xasana Shiikhow, adiga ra'iisul wasaarahaagu muujiya, qoraalla gudbiya hubkaan meesha uu ka yimid shacabka lagu garaac. War magaala maxay galabsatay? War masaajidadu maxay galabsatay? War kutubta gubanaysaa maxay galabsatay? Markii dadka la dhameeyey galangal waa ta laga dhigayo oo ay adna ka hadlayso, adna ay leedahay waa wasiirkii aqoonsiga loo diray Somaliland, ay leedahay hala burburiya Laascaanood. Markaasay haddana Etoobiya waxay ku leeyihiin waxaan ku soconnaa nabad beena. Hadday itixaad yihiin iyo hadday wax kale yihiin, meeshaan itixaad ma joogo. Isimadii baa taagan, beentaadiina sheegtay. Anugu waxaan ku leeyahay afkii baci yidhi tooba waa karaa. Muusow, hayga dhammayni reesha Isxaaq. Muusow, hayga dhammayni reesha Isxaaq. Muusow, islaamka hayga dhammayni. Muusow, ma xukumi karti, xukunna ma wadi kartide, waa wareertaye.
Ilaahay ha ku caafiyo. War dhakhtar ha la geeyo Somaliland. Waxaan ka shacabka reer Sheekh Isxaaq waxaan leeyahay, ninkaan dhakhtar ha la geeyo, gacmahana ha laga xidho, katiinad ha lagu jabiyo, inta hartayna badbaadiye. Hargeysuusan dan u hayn, Berberuusan dan u hayn, Burcuusan dan u hayn, Ardalaah Sanaa kullaah, Burco kullaah. War ma waydan dad islaama ahayn? Waxaan leeyahay qolada Garxajisoo baaqa raadinaysa, Garxajisow, waad ku mahadsantihiin baaqa soo jeeda, xaqiiqadii ka hadasheen, laakiin waxaa la idinka rabaa hogaamiye idiin ah Ciro iyo Faysal Cali Waraabe. Labadiina ay shalay ishayeen. Shalay waxaa lagu sheegahayey inaad Soomaali u socotaan oo Al-Shabaab tihiin, adinkaa laydinku sheegahayey. Ma waxaa raalli ka noqoteen wixii laydinku sheegahayey hadda qolo inta la dhaho inaad Muuse ku raacdaan wuxuu soo jeediyo? Laandheerinimadiinniyay ba, aqoontiinniyay ba, halyeyadiinniyay ba. Garxajis ama gob noqda laydinku yiqiin ama gunnubaa qaadanay dhahayoo ummadda kale ka raadsada in gobonnimadiinni la soo celiyo, laydinka dhiciyo harabka mutadiinni laynaya oo raba dadka wuxuu ugu jecel yahay Daaroodka aad dariska tihiin inta qabiileeyo. Ogaadeen baa soo dulay oo beena, Puntland baa soo dushay oo beena. Waxa ujeedadiisa waan garanaynaa, annagaa lala jintaalan karna, annagaa isku ciidan ahayn. Muuse waa waalan yahay, waa xanuunsan yahay, waa 80 jir, ma xamili kara hawshatan, waa maskax yaro. Haddana waxaa la taliya odayga gariirahayo Saleebaan Maxamuud Aadana oo raba cimri kororsi inuusan meeshana ka tegin, shilimadana ka aruursado. Muuse hadday dhiig ahayd aruursay, hadday hanti ahayd aruursay. Waxaan leeyahay Garxajisow, baaqiinna inta xisaan ninkaan ka qabta waddanko badbaadiya Reesha Isxaaq, badbaadiya. Colaad aan harayn oo mahadhaha oo maguurtaha oo idiin abuura buu u abuuray. Dadku waa fiirsanayaan. Warbaahintoy, si cadaalada uga qayb qaata, si xabaalwaradeedka ka dhacayay Laascanood duuba oo kaydiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryayaa dagaalkaas inuu qaboojiyo oo Soomaali meel kasta heshiis Ilaahay dhex dhigo oo bogoda burcad isu mariyo oo ka qabto. Kooxo badan baa ku jira oo meel walba joogee dhiigmiiradahe, kuwa ummadda dhigmiir. War xaggee lagu arkay qabiil raba qabiil inuu canshuur ka qaato? War qabiil aan dowlad ahayn oo raba inuu ka qaato canshuur oo khasab ku haysto. Soomaaliya ma waxaasaa fiirsanaysaan? Soomaaliya ma waxaasaa fiirsan? Warbaahintoy, ma waxaasaa fiirsanaysaan? Waxaanoo kale gumaysi xataa waa ka xunta. Waxaasna waa fakar ka yimid Ismaaciil Cumar Geelle, waa fakar ka yimid Ismaaciil Cumar Geelle. Muusow, waa dadkii Ingiriis Cadan looga soo duulahayay, dadku meel kalena kama imaan, ma garata, diyaaradaha Cadan ka imaanayay. Marka oo iyagoo inta ka yar oo aan qoryahaysan oo waran iyo qori lixlaa wata maanta marka hadday israaceen, waxay la tahay inaan laga gool helayne. Laftaan la tuuri doonin feenta lagama dhameeyo, Soomaalida ku maahmaahdaa. Laftaan la tuuri doonin feenta lagama dhameeyo. Beentaadana yaree, bolojeesta ka bixi. Oo welibana hadalka uu yidhi, alxamdulilaahi rabbi caalamiin, Nuux Taaney sarayagaas dad badan bay kicisay oo waxay ku abuurtay xanuun iyo ficil. Hadalkii kaa soo yeeraaba dan buu u yahay Dhulbaanta, hadalkii idinka soo yeeraaba iyo madficii dhacaaba wallaahi dan buu u yahay, bilaahi dan buu u yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.